Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay qaybo lagu soo kordhinayo suuqa degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Nuur Saciid Haliil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo eegaya.
Qayb ka mid a suuqa Nagaadi ee degmada Kaaraan ayuu dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, suuqaasi oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ganacsada yaryar ee ku ganacsato hareeraha wadooyinka ee degmada Kaaraan. Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Cumar Meere Macow, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir.
Ugu faraxsannahay in maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ou noo dhagax dhigo suuqii Nagaadi ee waaxda Nageyle. Waxaana rajaynaynaa in cariirigii suuqyada laga bixi doono. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir, min waaxda suuqyada ilaa guddoomiyaha. Aad iyo aad ay shacabka ugu faraxsan yihiin halkan in suuq ay helaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa goobta ka sheegay in dhismahan suuqa cusub uu wax badan ka caawin doono bulshada reer Kaaraan.
Oo aan rabno suuq dhisan oo habaysan oo nidaamsan in halkan looga dhiso. Farxaday noo tahay inaan maanta oo taariikhdu ay tahay 15-kii bishii saddexaad, maalintuna ay tahay Arbaco, inaan dhagax dhigno suuqa Nagaad, oon rajaynayno muddo kooban kadibna aan arki doonno iyadoo lagu ganacsanaayo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay dadko, wixiina ilaashada. Haddii suuqa leediin dhiso, asaga dhexdiisa ku ganacsada. Dadku ma jecla meel oo xiran inay ku ganacsadaan. Waxay qof walba inay bannaanka soo fadhiisto. Wuxuu moodaa qof kasta badeecada hadduusan bannaanka dhigin inaysan gedmaynin. Marka badeecadu waxay ku gedmaysaa meesha ay ku qurxoon tahay, ay ku ilaalshamayso, nadaafadeeda ku dhowrsanaanayso ayaa uga habboon bannaanka. Marka sidaa darteed waxaan leenahay meelaha la dhisay ha la aado, ha lagu ganacsado. Qarashaa la geliyey, wakhtigaa lagu bixiye.
Dhagaxdhig kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenada gobolka waxa ay kormeer ku sameeyeen xarun ay haweenka Soomaaliyeed ku bartaan farshaxanka oo ku taala degmada Kaaraan, waxayna mas-uuliyiinta ku dhiirigeliyeen ardayda baranaysay farshaxanka inay sii labalaabaan dib u soo noleynta farshaxanka. Dhan kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeer ku sameeyey wadada Doctor Kadare oo horey loo oran jiray wadada Bandar Qaasim, islamarkaana dhex marta degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis, ayaa haatan meel dhexmaraysa laamisaaridda wadadaasi. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Madaale, oo socod ku maray wadada Doctor Kadare ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in ay door muhiima ka qaataan dib u dhiska wadooyinka burbursan ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Aan ku shirkoowno horumarka dalkayna, aan ku shirkoowno dhisidda waddooyinka, aan yeelanno adna wax ka lahaw, anna aan wax ka yeesho. Dalka iyo dawladda iyo dadkuna kulligooda ha isla wada lahaadaano si aan berita u wada badbaadinno hantidaas inaan anigu leenahay, say cid kasta uga garwaaqsato. Mashruuca dalkaa ku dhiso $1 wax badana u qabtay, wax badanna waa lagu qabtay. Haddana wax baan rabnaa inaan ku qabanno. Meel kastood joogto, $1 ama 20,000 shilin Soomaali ah ha ka jeclaysanin dadkaaga. Waxaan rabaa arrintaasi waxaa la mid oon rabaa inaan dadka fahamsiiyo: saaxib, mas-uuliyaddaada hoos u fiiri. Saaxib, mas-uuliyaddaada hoos u fiiri. Dib u laabo, hoostaada fiiri waxa yaallo. Hadday aaleed dad dhibaataysan, hadday aaleed wax dayacan, hadday aaleedahay qashin, hadday aaleed wax allay wax ummaddu dhibsanayso, hoos u fiiri. Cidna kaama xigtee wax ka qabo.
Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.